Saaksa loo furaa meeshaan, saaksa loo furo waa waxaa laga yaabaa meeshaan saddex joog in laga yaabaa beri suuq bilaabay. Galab 10 saac markii la gaaro waxaa laga yaabaa in suuq bilaado. Galabihii la aniga waxna wax ku tashanaa dhan waxa waa galab.
Kusoo dhawaad Ganacsi.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, alxamdulilah. Kuwin ku jira dhowahay Ganacsi TV, kusoo dhawaada ganacsigayga. Alxamdulilah, waan dhowahay. Magaceena waxaa la Maxamed Idriis Maxamed. Waxaa ka howlgalaa Xamar Weyne. Waxaan gadaa kabaa dumarka iyo kabaa carruurta.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Kabaran ciidihii hore iyo ciidda, maxaa farqiga u
Wallahi alxamdulilah, ciidihii hore iyo ciidan faraq weyn u dhexeeya. Ciidan dadkii badniga wax la gadaa dhan magaalka waa ka wada baxeen, meel meel ka fogaa degeen. Balse hadda laakiin ciidii hore dadka magaalka waa dhex degnaa, qof walba soo doona. Laakiin hadda waxaa isla qof walba meel la tagtay qarashka baxa qofka ku xisaabtamaa.
Okay, maxaa caqabada waa keeni karaa isleedahay waxaas?
Wallahi caqabad fara badan, waxyaala qaar la sheegi karayo, waxyaala qaar la sheegi karna jiro. Laakiin aniga dad ganacsanaanahay, ganacsan marna kor u kaca, marna hoos oo dhaca kabaha. Qiimo hal qiimo keliya wax ma gadno. Dadna isku mid maahan. Dadna wax waa haystaa, waa dhaqaalo haysta, dadna dhaqaalo ma haysto. Dadka intaba waxa u badan dad danta yar oo kale. Dadka waxaa haystaa meelaha moolalka iyo waxaas oo kale, laakiin dadka danta yar waxba haysanin oo jabkooda wax ku yaryahay inta badan loo imaado.
Okay, laakiin waa usoo diyaar garowday xagga ciidda adika, sax?
Alxamdulilah, kun iyo jeer 100% isku diyaar u nahay. Meeshaan ganacsanaa kabaha caruurta yaryarka waxaa gadnaa iyo guudidka dumar, gabdhaha, hablaha waaweyn ah oo 15 jir kor oo dhaafo aa gadnaa.
Kawaran ciidihii hore ciidaha, maxaa u dhexeeya islii kartaa caqabadaha adiga farqiga? Siduu suuqa u socdaa haddadaan iyo abal?
Wallahi alxamdulilah, hadda Carafa baa dhamaatay, waxaa ka dhiman keliya bes 3 maalmood maa ka dhiman. Tii hore taas bil waaye iyo tan isku mid maahan, sababtoo tan waa 9 maalmood, taasna waa bil. Hal bil dadku diyaar ku naqanaa, ku diyaar gari waayaan. Laakiin tanna waa 9 maalmood, sagaalka hadda waa saa arkus saa hadda ciid ma ciid waa la leeyahay, ciidna maan ciidna waaye. Saaksa loo furaa meeshaan, saaksa loo fur waaye. Waxaa laga yaabaa meeshaan saddex joog in laga yaabaa beri suuq bilaabay. Galab 10 saac markii la gaaro waxaa laga yaabaa in suuq bilaado. Galabihii la aniga waxna wax ku tashanaa dhan waxa waa galab. Maalin kuma tashano. Macnaheed maalintan u fadhinaa, waa iska sheekaysanaa, waa iska xaraabaysanaa, anaga kaftanno. Laakiin 11 saac kaba ilaa 3 saac, 4 saac waa howlgalnaa, alxamdulilah, shaqaysanaa.
Suuqa Xamarweyne habeenkii iyo maalinkii, habeenkii muu aad u suuq fiican yahay leedahay?
Wallaahi maalinta waa kuleel, habeenkiina waa jawi, waa degan, waa jawi qabow ah, normal ah. Dadka marka kuleelka inta badan daablaha Soomaaliya waa ogtahay, iga dabageela marsanaa kuleelka ma lagu socon karo. Ma fahamtay? Iga dabageel dadka marsanaa kuleelka ma lagu socon karo. Marka aniga marka waxaa fikirnay, marka waa fikirnay galabihii 10 saac ka dambeeya inuu toos shaqa u shaqeyno aan diyaar una. Laakiin afata balana meeshaan kusoo dhawaaw ganacsi aan waa meeshaan kulan lahay, noloshiina ku biilanaa, wax balo ku qabsanaa. Family badan laga maaraya, horta familka laga maarayaa, wax badan laga dhiibaa, waxbarasho ah, alxamdulilah, caafimaad.
Faa'iidooyin badan ma ka heshaa isleedahay adi ahaantaada?
Haa wallahi waan ka helaa, alxamdulilah. Maanta meesha wax baahan tahay meesha waan ka helaa maanta, alxamdulilah. Waxaa horta been waxaan waa waayay ku dhaartay been ku sheegay, alxamdulilah, xaaraam. Meeshaan maanta noloshayda waa ku maareystaa, family ku biilnaa, waxbarasho la dhiibaa, iskuul la dhiibaa, inta baa laga dhiibaa. Meeshaan isla meeshaan laga dhiibaa. Dadna xafiis waa ku kala galaan, aniga xafiis kale inta waa.